Gudoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Liibaan Cabdiqaadir, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyay ama xaaladda magaaladaasi Awdheegle oo ay xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in magaalada ay isaga baxeen isaga iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana ay magaalada banaankeeda ku sugnaayeen intii uu dagaalka socday. Waxaa kaloo xaqiijiyey in dagaalkan xoogan ay kooxda Al-Shabaab soo qaadeen, balse ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladaasi Awdheegle ay markaasi si adag uga difaaceen in kooxda ay gudaha magaalada usoo galaan ama ay qabsadaan, taasoo ku sheegay guul weyn oo usoo hoyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha oo wareysiiyey mid ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu sheegay ama uu yiri: Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday degmada Awdheegle, ciidamada geesiyaasha ah ayaa ka hortagay oo khasaare xoogan gaarsiiyey. Aniga waxaan isaga baxay magaalada oo dagaalka uu ka socday. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha isagoo wareysi bixinayay. Ciidamada xoogga dalka ee degmadaasi jooga ayaa sidoo kale tilmaamay inay difaac adag kala hortageen xubnihii duulaanka soo qaaday, waxaana uu tilmaamay inay markaasi ka hortageen in gudaha magaalada la galo ama gabi ahaanba magaaladaasi ay kooxda qabsadaan qayb ama dhammaanteed, isagoo oo sheegay in markaasi difaaca ciidanka xoogga dalka uu keenay inay dib u noqdaan xubnihii kooxda ee magaaladaasi weerarka kusoo qaaday. Waxa uu sheegay in magaalada haatan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan, islamarkaana ay dib u noqdeen xubnihii kooxda ka tirsanaa ee duulaanka soo qaaday. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.